Wafdi ballaadhan oo horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa gaadhay deegaanka Galoole oo ka mid ah degmada Hargeysa, isla markaasina iyagoo u socda ololaha iyo kambeynka doorashada musharaxiinta kala duwan ee isku sidkan ee Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad oo labaduba u tartamay doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee sanadka 2021-ka.
Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaanu nahay deegaanka Galoole, in aanu soo dhoweyno xildhibaanada uu ugu horreeyay Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad. Waanu soo dhoweynaynaa, insha Allah, cid kastoo gobolka ka sharaxan.
Guushay dhasheen reer Galoole oo maantana waynu guulaysanaynaa. Taa horta waa bushaare. Adduunyada meel ka hooda wanaagsani ma jirto. Dargadaa yar baa gabalku igu dhici jiray.
Qabyaalad doorkan laskuma dooranayo, deegaan ahaan dadkaa lagu doorto. Ninkaa ina Xaashi Finad iyo inamada Salaxley ka sharaxan iyo ninka laydhaa ina Siyaad intabaa la soo saaro.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horreeyey barsaabkeenka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Xisbiga Kulmiye wuu garab taagan yahay. Waxa uu qirayaa inuu shakhsi ku habboona uu yahay. Taageerayaashiisana waxaa looga baahan yahay inay codka ku hubsadaan 31-ka Mey, haddii lahaydmo, isaga iyo dhammaan musharaxiinta kale. Ina Siyaad iyo dhammaan astaantiisuna waa saacad Finad.
Maanta waxaa laydinka fadhiyaa oo aynu soconnaa oo aynu gelbinaynaa ninkaa Maxamed Xasan la yidhaha. Ninka ku lamaan waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartiin. Kolka nin walba kaa doona soo codee, laakiin reer Galoole ninkaa Maxamed Xasan iyo ninka ku lamaan.
Maxamed Xasan Finad hal guulaysto, Axmed Siyaad Maxamed ha guulaysto. Farxad bay noo tahay inaanu joogno deegaanka Galoole oo runtii deegaan caana ah oo deegaan barwaaqo ah oo maaragtay deegaan ku caana codka ah oo hoos yimaada degmada Hargeysa, oo ka mid ah deegaamada ka hoos laga soo hoos jaray doorka degmada Salaxley ee hoos yimaada, maxaan ku dhahay, maanta degmada Hargeysa codkooda ku dhacayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa doorashadii koowaad ee codkiinu Hargeysa ku dhaco. Waxaa laydinka doonaya inaad codad muujisaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad xisbiga Kulmiye u codaysaan. Idinku horaa Kulmiye u haydeen. Madaxweynaha Galoola dhalay oka. Kolka waxaa laydinka doonayaa inaad wixii ay isku haydeen muujisaan, inaad Maxamed Xasan Finad soo saartaan, inaad, maxaan ku dhahay, Axmed Siyaad soo saartaan, inaad murashaxiinta Kulmiye soo saartaan.
Musharax Maxamed Xasan Finad oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa uga mahadnaqay dadweynaha tirada badan ee isu soo baxay iyo mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay kambeynka xisbiga Kulmiye runtii uu lahaa. Qof kastaaba wuxuu leeyahay astaan u gaar ah. Anuu astaanta ii gaarka ah waa astaan aan la garan waayahayn, qof kastaabana uu garanayo. Astaanteedu waxa weeye waa saacaddaas. Qof kastaana dhudhunku ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay qof kastooba waa in aad wakhtiga aad ku ilaalisaa oo aynu wakhtiga dhammaanteen wada ilaalinaa oo aad saacaddaa ku hubsataa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorne ayaa u mahadnaqay bulshaweynta deegaanka Galoole oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Hargeysa. Waxaana wasiirku madashaasi ka ballan qaaday in dhismayaal hore wasaaraddu ay ugu qorshaysay deegaankan laga fulin doono, islamarkaasi dugsi cusub loo dhisi doono.
Horta nin walba waxaad ogaataa, muwaadiniin reer Somalilandna baa tartamaysa, muwaadiniin reer Maroodijeex baa Maroodijeex ku tartamaysa, muwaadiniin reer Hargeysa baa Hargeysa ku tartamaysa, muwaadiniin reer Galoola baa Galoolo ku tartamaysa. Dee adduunyaduna xumbo xumbo noqon maysa oo guri maysa, way jiraysaa. Markaa horta ninowna magacuyuu kaa xumaanin. Maanta waxaanu halkan wadnaa labada musharax ee Kulmiye ee mid uu dhinacayga taagan yahay, Maxamed Xasan Finad, iyo Axmed Siyaad Maxmed oo isaguna meel kale ka ololeynaya. Waxaanu rajaynaynaa in aynu soo saarno labadaa xildhibaan. War soo saari mayno. Tartanka taban iyo tartanka togan, ka togani waa ka wanaagsan, ka tabanina waa ka xun. Markaa ka togani waa maxay? Waxaad adigu qabataad sheegaysaa. Ha, halkaa barkad baan ka sameeyey, beertaa anaa ooday, masaajid baan beri wax ku daray, iskuulka Balliga Cas baan lacagta usoo ururiyey, labada maqsina halkaa imika inaga soo eegayaan lacagta bar soo ururiyey. Midna waa maxay? Negative buu sheegayaa. Baleega kabihiisu waa kala jaade, shaadhku gashan yahay iyo shaadhkiisu baleeg suu kala jeedo. De miyay fiicantay taasi? Dee ninka is tidhaahdo waa lagaa badinayaayo, waxba sawirra aad fufujisa cod kuu kordhin maayaane, waxyeelun bay kuu geysanayaan. Wuxuu ka mid yahay deegaanada sanadkan ku jira qorshaha in laba fasal laga dhiso, macallimiinna loo qoro.